Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan oo mudan in lagu cibro qaato. Waxaa jiray qof miskiin ahaa, waxa uu lahaa afar carruur ah. Qofkaasi miskiinka ahaa noloshiisu waxay ku tiirsanayd kalluunka. Maalin weliba waxa uu aadi jiray badda, waa uuna ka soo kalluumaysan jiray. Kalluunkii uu badda ka soo helana waxa uu geyn jiray gurigiisa. Sidaasi ayuu ku quudin jiray carruurtiisa. Maalin weliba sidaasi ayuu samayn jiray. Ninkaasi kalluumaysatada ahaa magaalada uu degganaa waxaa ka talin jiray boqor aad u kibir badan. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu aaday badda si uu u kalluumaysto, balse waa uu ka soo waayey wax kalluun ah. Waxa uuna ku soo laabtay gurigiisii isaga oo faromaran. Habeenkaasi gurigiisii waa laga qaday, waayo waxa uu quudan jiray keliya kalluunkii uu ka soo helo badda. Waxaa isbeddelay cimiladii magaalada uu degganaa. Maalmo oo idilna waa laga waayey wax kalluun ah badda, balse ninkaasi miskiinka ahaa maalin weliba badda ayuu soo aadi jiray, balse wax kalluun ah waa uu ka waayi jiray. Ninkii miskiinka ahaa gurigiisa waxaa ka dilaacay baahi faro badan, ilmihiisuna waxay ku sigteen inay u geeriyoodaan gaajo, maxaa yeelay ninkaasi waxba ma uusan haysanin. Waxa uu ahaa nin faqiir ah oo faro maran, balse kama uusan daali jirin inuu aado badda. Maalin weliba badda ayuu soo aadi jiray, wax kalluun ahna waa uu ka waayi jiray. Balse maalin maalmaha ka mid ah waxa uu soo aaday badda, waxa uuna ku tuuray badda shabaq aad u weyn. In muddo ah shabaqii badda markii uu ku jiray, ninkii kalluumaysatada ahaa shabaqa waxa uu ka dareemay culays faro badan. Markii uu soo jiidayna waxa uu ka helay badda mallaay aad u weyn. Ninkii miskiinka ahaana aad ayuu u farxay, waayo ilmihiisii maalmo oo idil ayay gaajaysnaayeen. Waxa uuna is yidhi, maanta ilmahaadii si wanaagsan ayay u dhargayaan. Ninkii miskiinka ahaa kalluunkii ayuu la soo baxay, waxa uuna soo aaday gurigiisii. Balse magaaladaasi boqorka ka talin jiray waxa uu ahaa boqor kalluunka aad u jecel. Maalin weliba kalluun ayuu cuni jiray. Isaguna sidoo kale maalin weliba badda waxa uu soo diri jiray ciidankiisii si ay kalluun ugu geeyaan, balse badda waa laga waayeyba wax kalluun ah. Maalmo oo idil boqorka kalluun ma uusan cunin. Balse ciidankiisii iyaga oo badda u soo socda waxay arkeen ninkani miskiinka ahaa oo sita kalluun aad u weyn, waxayna damceen in ay ka xoogaan kalluunka. Balse mid ka mid ah ciidankii ayaa ku jiri, ninkani isaga iyo kalluunkiisuba aan u geyno boqorka, isaga ayaa sheegaya kalluunka in laga qaadayo iyo in kale. Sidii ayay ku heshiiyeen. Ninkii miskiinka ahaa oo kalluumaysatada ahaa isaga oo gurigiisa u socda ayaa xoog lagu kaxeeyey, waxaana loo geeyey boqorka. Balse boqorkii markii uu arkayba kalluunkii weynaa, dadkii raashiinka u karin jiray waxa uu ku amray ninkani in laga qaado kalluunka si degdeg ahna loo kariyo. Ninkii miskiinka ahaa kalluunkii ayaa laga xoogay, balse boqorkii ayuu u tagay, waxauna ku yidhi, boqorow, ilmahaygii maalmo oo idil wax raashiin ah ma aysan cunin, waxa ay la ildaran yihiin gaajo daran. Waxa aan kaa codsanayaa kalluunkaygii haddaad iga xoogtay, waxaan kaa rabaa in aad isiiso wax raashiin ah oo ilmahaygii aan maanta siisto. Balse boqorkii ayaa ku amray ciidankiisii ninkaasi in lagu tuuro bannaanka. Ninkii miskiinka ahaana waxaa lagu soo tuuray bannaanka. Boqorkii kibirka badnaana waxaa loo sameeyey kalluunkii, si daranna waa uu dhargay. Balse ninkii miskiinka ahaa isaga oo gaajaysan, ilmihiisuna ay gaajaysan yihiin, ayuu ku laabtay gurigiisii. Maalmo yar ayaa ka soo wareegatay. Boqorkii kibirka badnaa waxaa asiibay xanuun daran, waa uuna garan waayey dhanka laga hayo. Jidhkiisa oo idil ayaa xanuunsaday. Boqorkiina waxaa bilowday lugtiisii qayb ka mid ah in ay iskeedii isaga go'go'do. Boqorkii waa uu yaabay, xanuunkiina waa uu ku sii saa'iday. Waxa uuna u cararay dhakhtar, waxaana loo sheegay jidhkiisii oo idil in uu go'go'ayo haddii lugtaasi laga jarin. Balse boqorkii dhakhaatiirta waxa uu ka codsaday in ay si degdeg ah ugu jaraan lugta. Balse markii la baaray waxaa la ogaaday lugtiisii ilaa ay jilibka in uu ku faafay cudurka oo laga jaro lugtiisa jilibka. Boqorkiina waa loo sheegay lugtiisii oo idil in laga jarayo, balse waa uu oggolaaday, waayo waxa uu cabsanayay naftiisii oo idil inay go'do. Boqorkiina waxaa laga jaray jilibka. Maalmo ayaa lagu hayay cusbitaalka. Markii lugta ay u bogsootay oo uu guriga ku soo laabtay, maalintii uu guriga imaanayey boqorkii qolkii ugu kaydsaneyd hantidiisa, dahabkiisa, lacagtiisa, dhammaan waxay hanti uu lahaa dab ayaa ka kacay. Hantidiisii oo idil waa ay wada gubatay. Boqorkii waa uu yaabay, waxa uuna la yaabay musiibooyinkani isdabajoogga ah. Balse maalmo yar ayaa ka soo wareegatay. Boqorkii waxaa ku kacay Dadkii magaalada degganaa oo idil, dadkii magaalada oo idil waa ay ku soo jeesteen. Boqorkiina xaaladdiisu aad ayay u xumaatay. Waxa uuna la yaabay xaaladahani isdabajoogga ah oo isagu musiibo ku ah ayuu la yaabay boqorkii. Waxa uuna la tashaday dad ka mid ah dadkii uu u talin jiray, balse mid ka mid ah ayaa kula taliyey magaalada inuu degan yahay qof caaqil ah oo cilmi badan, diintana ku dheereeya. Ninkaasi haddii uu la tashado in uu xal u helayo ayuu u sheegay qofkaasi. Boqorkiina waxa uu ku amray ciidankiisii ninkaasi in loo keeno. Ninkii caaqilka ahaa ayaa loo geeyey boqorkii. Boqorkiina ninkii waxa uu ku yidhi, nin yahow caaqilka ah, anigu xaaladdaydii aad ayay u xun tahay. Jidhkaygii qayb ka mid ah waa aan waayey, hantidaydii waa aan waayey, dhammaan shicibkii aan u talin jiray waa aan waayey. Musiibooyinkaasi isdabajoogga ah ayaa igu dhacay. Arrinkaasi wax keenayna waa aan garan la'ahay, ayuu ku yidhi boqorkii ninkii caaqilka ahaa. Balse qofkii caaqilka ahaa wax badan ma uusan soo fakerin. Ma jiraa qof miskiin ah adigu aad dulmisay? Balse boqorkii ayaa soo xasuusan waayey. Waxa uu ku yidhi qofkii caaqilka ahaa, ma garanayo qof miskiin ah anigu aan dulmiyey. Balse qofkii caaqilka ahaa ayaa ugu celiyey, boqorow, si wanaagsan u soo xasuuso, ma jiraa qof miskiin ah adigu aad dulmisay? Boqorkii ayaa si wanaagsan u fakeray. Waxa uuna soo xasuustay qofkii miskiinka ahaa oo uu ka xoogayey malaygii weynaa. Boqorkii ayaa u sheegay qofkii caaqilka ahaa, waxaa jiray qof miskiin ah oo la igu keenay gurigaygii, qofkaasina waxa aan ka xoogay kalluun weyn oo isagu badda ka soo kalluumaystay. Qofkaasi miskiinka ahaa markii aan kalluunka ka xoogay, lugahaygii ayuu qabsaday, in badan ayuu beryey. Waxa uuna igu yidhaahday, boqorow, ilmo yaryar ayaa guriga ii jooga, maalmo oo idil ayay gaajaysnaayeen. Waa aan ku baryayaa, kalluunkaygii haddii aad iga xoogtay, waxaan kaa codsanayaa in yar oo raashiin ah oo aan maanta ku quudiyo ayaan kaa codsanayaa, ayuu ugu yidhi ninkaasi. Aniguna ciidankaygii ayaa ku amray ninkaasi in lagu tuuro bannaanka. Arrinkaasi ayaan xasuustaa. Balse qofkii caaqilka ahaa ayaa kula taliyey boqorkii. Waxa uuna u sheegay, boqorow, qof miskiin ah ayaa dulmisay, qofka miskiinka ahna ducadiisu Ilaahay si degdeg ah ayuu uga jawaabaa. Adiguna waxaa ku haysata qofkaasi miskiinka ahaa habaarkii uu ku habaaray. Ninkaasi si degdeg ah ku raadi ee ka codso ninkaasi inuu ka cafiyo, ayuu ku yidhi qofkii caaqilka ahaa. Boqorkiina waxa uu ciidankiisa u diray magaalada, waxa uuna u sheegay in ay ninkaasi ka dhex raadiyaan magaalada oo ay si degdeg ah ugu keenaan qasrigiisii. Ciidankii waxay galeen magaaladii, waxa ay ka dhex raadiyeen qofkii miskiinka ahaa. Si daran ayay u raadiyeen, albaab weliba ayay garaaceen. Balse in muddo ah kadib waxa ay heleen qofkii miskiinka ahaa oo gaajaysnaa ayay ku arkeen gurigiisii, isaga iyo carruurtiisuba ay xaaladoodii aad u adag tahay. Xoog ayayna ku soo kaxeeyeen, waxa ayna geeyeen khasrigii, waxa ayna hor istaajiyeen boqorkii. Balse boqorkii ayaa weydiiyey ninkii miskiinka ahaa, nin yahow, maalintii kalluunka markii aan kaa xoogay maxaad tidhi oo Alle maxaad ka baryaday oo maxaad igu soo habaartay, ayuu ku yidhi ninkii. Balse qofkii miskiinka ahaa waxa uu ka cabsooday boqorka, waxa uuna is yidhi, boqorka haddii aad u sheegto in aad soo habaartay amuu ku dilaa. Waxa uuna ku yidhi, waxba ma odhanin anigu, kumana aan habaarin. Balse boqorkii ayaa ku yidhi ninkii miskiinka ahaa isaga oo dhoola caddaynaya, nin yahow miskiinka ah, anigu waa aan ogahay waa aan ku dulmiyey, maantana ma doonayo in aan dhibaato ku geysto, ee adigu wixii adigu aad samaysay ii sheeg, ayuu ku yidhi boqorka. Balse ninkii miskiinka ah ayaa ku yidhi, maalintaasi carruurtayda si daran ayay u gaajaysnaayeen, laftigaygu waa aan gaajaysnaa, maalmo badan ayaan gaajaysneen aniga iyo carruurtayduba. Kalluunkaasi markii aan helay si daran ayaan u farxay, waxaana rabay carruurtaydii in ay si wanaagsan iigu dhargaan. Balse adigu maxaad igu samaysay? Kalluunkii ayaad iga xoogtay, ilmahaygii oo gaajaysanna guriga ayay igu sugayeen, aniguna waa aan gaajaysnaa. Kalluunkaygii waad iga xoogtay, jilbahaada ayaan qabsaday, waxaan kaa codsaday kalluunkaygii haddii aad xoogtay wax raashiin ah oo maalintaasi ilmahayga aan ku quudiyo ayaan kaa codsaday, balse maxaad igu samaysay? Ciidankaadii ayaad igu dirtay, waxaa la igu tuuray bannaanka, aniguna si daran ayaan u xanaaqay. Waxaan gacmahayga kor ugu taagtay Allihii i uuntay, waayo adigu awood ayaad ii sheegatay. Waxa aan soo xasuustay adiguna Alle inuu kaa awood badan yahay, Allihiina wada uuntay ayaan kugu dacweeyey. Sidaasi ayaa dhacday, ayuu ku yidhi ninkii miskiinka ahaa. Boqorkii ayaa yaabay ninkaasi miskiinka ahaa Dacwadii Ilaahay uu ku dacweeyey si degdeg ah in loogu jawaabay ayuu ogaaday boqorkii. Boqorkiin hal mar ayuu qabsaday jilbihii qofkii miskiinka ahaa. Qofkii miskiinka ahaa ayaa gadaal u cararay, waxa uuna la yaabay sababta uu u qabsanayo ninkani boqorka ah isaga oo miskiin ah jilbihiisa. Balse boqorkii ayaa mar labaad ku soo cararay ninkii, waxa uuna qabsaday jilbihiisii, waxa uuna ku ooyey jilbihii qofkii miskiinka ahaa. Waxa uuna ku yidhi: "Nin yahow miskiinka ah, adigu maanta aniga ayaa kaa miskiinsan, waayo awood ayaan kuu sheegtay, adiguna waxaad ii sheegatay awood kale, waayo waxa aad ogaatay inuu jiro dhammaanteennii qof naga awood badan. Waxa aad igu dacwaysay Allihii ina wada uuntay. Dacwadii aad igu dacwaysay Alle si degdeg ah ayuu kaaga jawaabay. Aniguna maalintii aan kalluunkaagii cunayey, maalintaasi la iguma dambaynin. Cudur daran ayaa i haleelay, lugteydii ayaa la jaray, hantideedii ayaa baaba'day, shicibkii magaalada degganaa oo idil ayaa igu kacay, musiibooyin fara badan ayaa igu dhacay. Waxa aan kaa codsanayaa in aad i cafiso," ayuu ku yidhi boqorkii. Ninkii miskiinka ah ayaa ku yidhi: "Boqorow, adigu waad i dulmisay, aniguna waa aan xanaaqay, sidaasi ayaan kugu dacweeyey Alle weyne jalla wacalaa. Maantana waa aan ku cafiyey, cafis ayaad iga tahay," ayuu ku yidhi. Ninkii miskiinka ahaana waa uu iska tegey, balse boqorkii ayaa ka diiday ninkaasi inuu iskaga tago, waxaana lagu amray carruurtiisii inuu soo kaxeeyo, uu khasriga meel ka mid ah uu soo dejiyo. Ninkii miskiinka ahaa ayaa aqbali waayey arrinkaasi, balse boqorkii ayaa u sheegay in ay khasab tahay ilmahaas inuu soo kaxeeyo. Ninkii miskiinka ahaa si daran ayuu u farxay, waxa uuna gurigiisa si degdeg ah ku aaday isaga oo faraxsan. Carruurtiisii oo gaajaysneed ayuu soo kaxeeyey, waxa uuna soo dejiyey qasrigii. Boqorkiina ninkii miskiinka ahaa waxa uu ku qoray hanti fara badan. Ninkii miskiinka ahaana noloshiisii si wanaagsan oo heer sare ah ayay isu beddeshay. Boqorkiina ninkii miskiinka ahaa markii uu cafiyey, dhammaan musiibooyinkii ku socday hal mar ayay ka wada istaageen. Dulucda iyo xikmadda qisada ku jirta waa: mar weliba waxaad iska ilaalisaa qof kaa tabar daran in aad dulmiso, waayo adiguba waxaa kaa awood badan Alle weyne jalla wacalaa. Mar weliba waxaa jira qof kaa awood badan. Weligaadii qof kaa tabar daran oo kaa miskiinsan ha u sheeganin awooddaadii, waayo awooddaasi aad ku faanayso waxaa ku siiyey Alle weyne jalla wacalaa. Waayo waxaad ogaataa in ay meesha ku jirto awoodda Alle weyne jalla wacalaa. Mar weliba waxaad iska ilaalisaa qofka tabarta daran oo miskiinka ah in aad madaxa u istaagto oo aad u sheegato awood badan. Mar welibana ducada qofka miskiinka ah amase ducada qofka madluumka ah Ilaahay si degdeg ah ayuu uga jawaabaa. Mar weliba waxaad iska ilaalisaa qofka miskiinka ah oo tabarta daran. Qisadii yaraydna inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Pro, fiidiyogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.